Kow, kow, labo, saddex. Bismillah. Maanta taariikha waa 26-ka bisha saddexaad. Waxaan ku fikiray inaan sameeyo program oo dhiirigelin ah, program aan soo saaro ama barnaamij aan soo saaro bisha Ramadaanka. Soonka oo lasoo dhaafayay waxaan sameeyey program sidoo kale oo waano ah, waano u bixiyey xataa programka, laakiin isaga dhan wuxuu ahaa afar xalqadood. Afarta xalqad xataa waxaan ku sameeyey dhib, maxaa yeelay soonka oo 10 maalin miya 5 maalin ka dhiman ayaan ku fikiray programka inaan sameeyo. Marka waqti dheer ah ma haysanin, laakiin sanadkan waxaan haystaa hadda bil iyo bar. Soonka waxaa ka dhiman hal bil iyo bar. Marka waxaan ku fikiray maadaama aan waqti haysto hadda program aan sameeyo oo hadda diyaariyo intaas xalqadood, micnaha dhowr xalqadood kadib soonkii soo saaro, micnaha soonkii iska fadhiisa bes, dhag, share share, soo saar leh, upload upload leh. Run ahaantii programka ma ogi wuxuu ahaan doono, laakiin muhiimadda waa inuu ahaado program oo faa'iido leh oo dadka ka faa'iidayaan. Midda kale, programka ma ogi magaca aan u bixinayo iyo waxyaabaha aan ka hadlayo xataa ma ogi. Marka waxaan samaysanaa jadwal, maadaama soonka hal bil iyo bar ka dhiman, waxaan haystaa muddo 50 maalimood, 45 maalimood. Marka waqtigan inaan ka faa'iidaysto waaye oo programka aan diyaariyo kadib idin soo saaro. Muuqaalkan waxaad daawanaysiin markuu programka dhammaado. Maxaa ugu sheegaysaa adi kida kida yani haa, yani muuqaalkan waxaan duubay hal bil iyo bar ka hor, 26-ka bisha saddexaad aan duubay. Yani soonka waxaa hadda soon waxaa ka dhiman bil iyo 20 maalin meelahaas, ma hubi. Marka muuqaalkan marka hadda daawanaysid, programka hore ayaa usoo daawatay. Muuqaalkanna wuxuu ku tusaa qaabka aan u sameeyey programka ama barnaamijka. Qaabka oo dhan ma ahan, laakiin sheeko ahaan bes. Wallahi taariikh meeqa waay maanta? Maanta taariikh waa 27 ama 27. Marka maanta waxaan ku fikiraya inaa videoga ama muuqaalka ugu horeeyo, laba muuqaal ayaa maskaxday hadda kusoo dhaceen ama laba mawduuc. Mawduuca koowaad guusha, mid labaadna hooyooyinka. Waayo anigoo wax wareegayo, maxaan ka hadlaa, wax Soomaalida yani wax lasaa u raadinayo, waxaan kusoo dhacay video oo hadda ka hor aan fiirsaday oo abwaan magaciis waa ilaawi, sorry, ee ku qornaa hooyadu waa lama huraan. Marka fikradda ama muuqaalka koowaad waxaan ku fikiray inaan ka hadlo hooyooyinka. Midda kale waxaan ku fikiray, xaansha ayaa intuu ku qortay, inaan introga bedelo. Introga markuu soo galayo taas inaan iska bedelo, laakiin ma ogi waxaan ku bedelo. Laakiin intro sameyntiis waa aqaanaa, laakiin waa sheeko dheer, inta gal, inta kabax, effectigaas raadi, effectisaan eh raadi, waqtigay igu qaadanay. Marka intro inaan ku mashquulo maraba ma rabi. Marka ma ogi, ilaa hadda ma ogi, laakiin laga yaabo haddii videoga hadda aragteen saasuu ahaa, haddii sida oo introga hore haddii aragteen, okay, asaa ahaa. Hadduu oo intro cusub aan sameeyna waa idin soo saaraa qaabka videogan kusoo dhex baxaa, haddii waaya haddii aan bedelo. Midda kale waxaan ku fikiray khalfiyada, backgroundga inaan bedelo, waayo maadaama aan ka hadlay muddo badan aan haystay Islam Cumar inta ku qoran, intana sawirka aan ka hadlayo inuu idinku soo baxa. Xataa waxaan ku fikiray qaabka, xataa waxaan ku fikiray qaabka oo sawirka usoo baxayo qaabkiis xataa inaan bedelo. Marabi sawirka oo afar geesle saas murabbac ah inuu dhinacan kasoo baxa ama dhinacan, taas marabi. Waxaan rabaa wax fiican, wax saas ma ogeysaa idin, wax oo xariiq xariiqa saan eh. Sug, waa idin tusaa, sug. Yani waxaan rabaa, fiiri sawirka, saan inuu u go'sanaado, sawirkana dhexda ahaado. Ma ogi haddaa arkooysiin, saas oo kale aan ku fikiray. Marna waxaan ku fikiray inuu ahaado saan hashtag oo kale, sawirkan dhexda kasoo baxaa, saas sawirkana dhexdaas kasoo baxa.
Marka ilaa hadda ma ogi fikradda shaqa, howl dheer, howl dheer, howl badan waaye. Midda kale waxaan ku fikiray inaan qof la xiriiro oo iga caawiyo, yani kaalay fikradda igula darso. Yani run ahaantii qofka marka oo keligiis yahay wax badan ma qaban karo wallahi, laakiin ceebna ma ahan inaan qof dhahdid kaaliya caawi, waayo ani run ahaantii qof iga fiican mise qof adi ani haddii wax aqaano, qofaa jiro wax yaqaano oo waxaas aniga aqaanin. Marka ceeb ma ahan inaan qof weydiisto kaaliya caawi. Marka waxaan ku fikiray inaa wiil oo wallahi ma ogi yaa laba qof aan ku fikirooyaa, waa fiirina, laakiin kow Cumar channelka Ogaansho inaan weydiiyo hadduu i caawin karo, yani fikrad igula darso aan ahaan, iyo wiil la yiraahdo Salmaan Maado oo channelkiisa asagana mataqaanaa la dhahay, channelkiis mataqaanaa, asagana inaan la xiriir ayaan rabaa. Marka waa fiirina, macnaha waa fiirina inay i caawin karaan ama in ay waqti hayaan. Midda kale xataa waxaan ku fikiray qoraalka. Waagii hore buug ayaan ku qoraay, yani macnaha mawduuc haddaan diyaarinay waan qoraa, mise wararka markaan aan diyaarin rabo waan qoraa, laakiin hadda waxaan ku fikiray inaa oo computerka ku qoro, kadib print gareeyo, oo yani wax nidaamsan khatar ah ayaan rabaa tookadan. Laakiin hadda weli wax ma qorin. Mawduuca ugu horeeya waxaan ka hadli rabaa hooyada, kadib guusha, kadib fikradaha ayakaaba iska imaanayaan hadhowdi, ma fahanteen? Laakiin soonna ma ogi meeqa, waaba soo dhow yahay khalaas, hal bil iyo wax iyo jijab iyo jijab ah ka dhiman. Marka taas ayaa idin sheegi rabay. Marka maanta waxaan ku fikiray hooyada iyo guusha iyo intro cusub inaan sameeyo iyo background cusub iyo qof i caawiyo inaan raadiyo, shan. Marka waa fiirina insha Allah. Maanta dhan ayaan hadlaay, ugu dambeyntii waxaan ogaaday mikrofoonka inuu meesha ku jirinba, wax ma duubin. Waxaan rajeynaa codka inuu fasiix ahaado, waayo meeshaan inuu wax duubayo dhan ma ujeeda. Allo, way dhacday tii aan ka baqay. Look here, look here. Hallo, yani hadda koomaa kusoo bilaaba. Allah yasaamaxak, kusoo celi, action again. Dan adine kow, labo, saddex. What warar maa duubo socday. Maanta waxaan la hadlay saaxiibkeyga Salmaan Maado. Waxaan ka codsaday inuu programka magac uu usoo alifo. Ani sanadkaas waxaan ka dhigay waano, sanadkaana waano leh inaan ka dhigay maraba. Fikradna ama magac fiican weli maskaxdayda kuma jiro. Marka asaga ayaan la hadlay, cod ahaan codan u duubay. Midda kale waxaan la hadlay Cumar Ogaansho ama Cumar Inshaar ayaan la hadlay, laakiin wuu mashquulsanaa, habeennimo waay, haddana mashquul u ahaa, haddana cala ay taxaal mashquul u ahaa, tafaasiil inaan la gala maahan. Marka mashquul waayo uu dhahay, maba la hadlin. Marka Salmaan ayaa cod u duubay.
Saaxib, Ramadaanka maaragtay ayaa xalqooyin u diyaarinayaa. Ramadaankaas ma soo dhaafay, waxaan sameeyey afar xalqad miya ama saddex xalqad, saddex muuqaalo yar yar oo waano ah.
Magac xataa ma ogi magac aan u bixiyo. Marka waxaan ka codsaday inuu magac uu usoo alifo. Marka waa fiirina magaca oo aan ka dhigayo magac programka. Ilaa hadda magac ma lahaayo, laakiin waa loo fikiraa. Naxnu nuxaawil an najida isman munaasiban lihada albarnaamij, fahanteen? Mid kale waxaan sameeyey sawirka oo backgroundiga, dhibka aan soo maray leh, laakiin alxamdulilah waan sameeyey sawirada. Fikradda ay usoo baxayaanne waan keenay, waan u helay fikrad fiican, Qaabka ay usoo baxayaan. Backgroundgana waan bedelay, waxaan ka laakiin buluug buluug laazim inuu soo galo, ma ogi buluug waxaan ku jeclaaday. Waan ka helay run ahaantii, qofaan tusay uu fiican yahay, uu dhahay 99%. Halka xaba ka khaldan maxaa waaye? Ma laakiin adi wuxuu dhahay halka xaba oo ka khaldan isaga ayaa ka helin, laakiin khatar waaye uu dhahay. Maadaama khatar uu tahay, adi ma ka helin, aday ku taala waaye, mafahanti? Laakiin hadda alxamdulillah waan sameeyey fikradda sawirka usoo baxayna waan sameeyey. Marka hadda waxaa ii dhiman introga. Introga weli waan ku fikirooyaa, laakiin insha Allah introgana waa sameynaa, waa isku daya inaan sameeyo, ma hubi. Iyo midda kale waxaa dhiman in oo xalqadaha qoro iyo midda kale. Khalaas, salaam.